Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa warbixin dheer oo laga soo saaray islamarkaana laga eegayo 10-ka xidig ee ugu fiican Yurub tartamadooda idil. Horyaalkuma dhammaan, laakiin shabakada WhoScored waxay soo saareysaa 10-ka xidiga ugu fiican. Haddaba waan eegi doonaa, idinkuna fikirkiina muhiim ayuu noo daawadayaal. Xidig kasta qiimeynta uu helay iyo weliba waxyaabaha uu qabtay kooxdiisu waanu ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag, muhiimayno daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisa, waanu ku mahadsantihiin. Dabcan si aad ogtihiin, horyaaladu maysan dhammaanin. Horyaalada musiibadii maaragtay ama caabuqa ama dhibaatadii corona ahayd ayaa loo wada joojiyey gebi ahaanba, haddii ay noqon lahayd Ingiriisku, haddii ay noqon lahayd meelo kala duwan. Qofka afka haddii uu kala furo, wax aan maaragtay caabuqa corona ahayn oo uu sheegayo ma jiro. Marka mashaakilkaasi meel kasta oo kubadda cagtu uu ku jiraa. Marka xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, Lionel Messi, ayaa loo doortay islamarkaana xidigan isagu inuu noqday xidiga ugu fiican shanta horyaal iyo weliba liiska aad buu u fara badan yahay. Dhowr xidig ayaa ku jirto, ilaa iyo 10 xidig ayaa laga eegayaa. Marka aanu ku bilowno xidiga Messi, kaalinta koowaad buu ku jira, laakiin waxaanu kasoo bilaabaynaa nambarka 10aad si aan u ogaano xidiga kaalinta koowaad, labaad, saddexaad iyo ku jiraan. Dabcan kaalinta 10aad waxaa loo doortay xidiga Dimitri Payet. Dabcan horyaalka wadanka Faransiiska buu ka ciyaaraa xidigan. Kooxo kala duwan ayaa markaas iyagu doonayo Payet. Xitaa horyaalka Ingiriiska mar buu ka ciyaari jiray, West Ham buu u ciyaari jiray, Marseille ayuu ku noqday markii dambe. Dabcan halkaa mustawihiisu uu soo ceshtay oo markii horeba halkaa buu ka yimid, laakiin mustawihiisu markii uu joogay kooxda West Ham kii laga doonaya ma ahayn. Yurub oo idil waa la doondoonayo, waxaa la xidigan waxaa usoo baxay Faransiiska, xidig wax badan ayuu la sameynaya. Laakiin hadda waxaad moodaa markii halkaa uu ku laabtay, dhaawaci uu kasoo laabtay, mustawihiisu uu soo ceshtay. Marka xilaareedkan bandhig cajiib ayuu sameynaya. Marka qiimeynta shabakadu ay siisay waxay noqotay 7.73, macnaha 7.73 ayay siisay qiimeynaa marka laga hadlay. Angel Di Maria, yani Angel Di Maria, kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United ninkii uu ciyaari jiray, Real Madrid uu ciyaari jiray, hadda PSG isagu ciyaara, nambarka sagaalaad ayuu ku jiraa ama kaalinta sagaalaad. Ninkan xiliyaareedka si cajiiba ayuu markaas isagu ku bilowday Champions League. Waa ogeedeen kooxdiisa Real Madrid sida ugu fatahay. Dabcan gool fara badan buu dhalinayay, inkastoo si tartiib tartiiba xiliyaareedka markii dambe dib u dhac ugu yimid, haddana sida uu ku bilowday waxay si mustawaheeda sareyso, bandhigeedu aada u fiican yahay, qaabka markaasi uu ninkan u ciyaarayay kooxdiisa uu caawinayay kulamo badan oo hataa Neymar uu maqnaa, isagu wuxuu ahaa mid hogaamiyaha dhabta kooxda isla markaana badbaadinayay. Sidaas daraadeed ninkan marka xiliyaareedkiisu ma xuma, waxaa laga qiimeynayaa marka tan iyo bilowga, maxaa yeelay xiliyaareedku muusan dhammaan tan iyo waqtigaasi. Marka la fiiriyana bilihii ugu muhiimsanaa horyaalka waa la joojiyey. Taa marka waxay keentay in ninkan loo qiimeeyo islamarkaana laga eego oo abaalmarinta ugu dhowee la siin karo sheekadu ay noqoto kaalinta markaasi sagaalaad, 7.75 qiimeyn ahaan la siiyana, halkaa buu ka degayaa ama kaalintaa buu istaagayaa. Imaa sheekada ugu muhiimsan markaan rabno sideedaad. Dabcan Jadon Sancho kaalin ka sareysa tan ayuu qaadan lahaa marka la fiiriyo, laakiin mushkilada timid ninkan ka hor istaagta kaalin kale waan ku sheegi doonaa. Jadon wuxuu sameynayaa mid kamid xilaareedyadiisii cajiib ahaa marka la fiiriyo tartan ahaan, goolasha iyo weliba xitaa waxyaabaha kale uu sameynayo. Messi ayuu la tartamaya, weliba xidigaha kale ugu sarreeya horyaalka Immobile iyo weliba waayo caawintiisa iyo goolintiisa gool markaasi dhalintiisu iyo weliba goolasha markaasi kulamada uu ciyaarayba waxay yihiin kuwa maaragtay aadan isqaadanayn, isla markaana aad leedahay kan xiliyaareedkiisu waxuu yahay mid cajiiba. Marka waxay ku tusinaysaa doorka xidigan isagu lagu magacaabo Jadon Sancho uu isagu qabanayo. 7.9 ayaa la siiyey, macnaha sideed uu halka dhiman tahay. Waxayna ku tusinaysaa shaqada adag uu qabto xiliyaareedkan. Bal wuxuu lahaa kaalin ka wanaagsan kaalinta sideedaad ee shabakada uu iska horeysiisay, laakiin haddana waxaan dhigi karaynaa shaqo adag oo uu xidigan hayo iyo dadaal oo isagu samayn karayo ayaan markaasi kaalintan isagu uu mudan yahay. Shaxdan inuu ku jirana amaba liiska inuu ku jiro waa laga maarmaan. Sidaas daraadeed kaalinta sideedaad waxaa loo doortay Jadon Sancho, oo sababta meeshan loo geeyana waxay ahayd keliya horyaalka noocma uu ka ciyaarayo Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba ka kale ee markaasi Spain xogaa uu ka hooseeya Jarmalko, taageerayaal fara badan ma laha, laakiin waa dadku way taageeraan, laakiin uma badna sida meelaha kale iyagu ay u taageeraan markaa ula socdaan ma aha. Marka Sheekadoodu waa ka kaalinta toddobaad waxaa la siiyey Cristiano Ronaldo. Dabcan Ronaldo wuxuu ku bilowday si absolutely fantastic, inkastoo mustawaha bilowgiisa hore laga shakinayo, xoogaa booq dhacay iyo waliba dal lahaa, haddana xoogaa markii uu socdo xiliyaareedku wuxuu u kacay si cajiiba, macnaha 11 kun xiriir in gool la dhaliyo. Markaasi ninka uu iska fatahay oo mar walba kulanka isagoo ciyaaro gool uu dhalinayo, rikooradii markaasi xitaa Batistuta iyo Quagliarella isagu uu soo burburiyo. Waxyaabahaasi waxay ka caawiyeen xidigan markaa in liiskan uu ka mid noqdo, islamarkaana uu isaga ku jiro dabcan xidigaha 10-ka xidiga Yurub ugu saameynta badan ama xiliyaareedkan ugu fiican. Taa marka kaalin toddobaad ayaa la siiyey xidiga Cristiano Ronaldo, waxaana la siiyey qiimeyn dhan 7.9 oo shabakada WhoScored ay ku qiimeysay. Laakiin haddana xiliyaareedka uu sameeyey oo xiliyaareed laabaas ah, goolasha uu dhaliyay waxay yihiin mid cajiiba, sababtoo ah 11 kulan oo xiriira in kooxdiisu markaas uu xambaaro. Lula haddii Cristiano aysan lahayn, laga yaabay Juventus sanadka meesha ku jirto inaysan ku jiri lahayn. Kaalinta lixaad Kevin De Bruyne. Dabcan De Bruyne markaan ka hadlayno, qiimo dhammaystiran inaan ka hadlayno dood kama taagna. Xidig marka uu kubadda haysto, sida uu caawinayo kubadda, aragtidiisa iyo marka uu kubadda qabanayo, waxyaabahaas idil, aragti dheer iyo weliba kubadda inuu kalsoonida ka muuqato waxay tahay mid kamid waxyaabaha ugu cajiibsan. Sidaas daraaddeed waxaanu arkayna waxay tahay xidig mustaqbal leh, caalamka kubadda cagtuna wax badan ka sameyn kara. Sidaas daraaddeed sanadihii ugu dambeeyay waxaad ogeedeen waxa uu ka sameynayay. Dabcan Chelsea oo u furarqaniinsanaysa, maxaa isaga soo daayay beelada xiliyaareedkana dabcan kuma sii jirto. Marka isagoo dhaawac haddii uusan qabin, saameyntiisu waa muuqataa. Marka kooxda kubadda cagta ee Man City sida kulanka uu ka maqan yahay saameyn ugu yeelanayso waad garan karaysaan. 7.92 ayaa loo doortay, markaasi qiimo ahaan la siiyey, kaalinta lixaad ayaan loo doortay. Ilicic kooxda kubadda cagta wuxuu ciyaaray Atalanta, waa ninkii afar gool Champions League ka dhaliyo, haddana kulankaana ka dhaliyo. Ninka bandhiga cajiibka ka sameeyay xiliyaareedkana waqtiyadiisa ugu quruxda badnaa isagu haatan uu ku guuleystay marka inuu sameeyo ama uu gaaro ama waxyaabahaas uu qortaa, waxay ka caawisay xidiga marka in bandhig cajiiba uu la sameeyo kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Champions League ay ka gudbaan wareegga 16, quarter finalka ay gaaraan, Valencia ay labada lugba dhaafaan, weliba sideed gool ay ka dhaliyaan. Yacni kooxaha weyn waxay sameynayaan ayay sameynayaan sanadkan kooxda kubadda cagta Atalanta, wiilal yaryar isku kalsoon. Marka xidigan bandhiga cajiib ayuu la sameynayaa kooxdaasi. Waxaa lagu qiimeeyey kaalinta shanaad 7.95. Kaalinta afraad Kylian Mbappe, 8.14 ayaan lagu qiimeeyey. Kylian qiimo dhammaystiran, bandhig cajiiba, xidig markaasi dhaymana mustaqbal leh, sanadaha soo aadana Yurub ka xamaalanaya. Dabcan aanu arki doono mid kamid a maaliyada naadiyada ugu waaweyn, ima Barcelona ima Real Madrid, in suurtagal ay tahay inaan aragno uu xiranayo. Laga yaaba Liverpool xitaa way raadinaysay, soo saddexeyn karaysa. Marka waa suuragal marka inaan aragno, inkastoo Real Madrid loo xaaglinayo, warar kala duwan ay tilmaamayaan, maxaa yeelay Perez iyo weliba Zidane dhowr jeer iyagoo isku dayaya waa la sheegay, laakiin haddana ma sahlanaan doonto, wax fudud maaha. Lewandowski sheekadiisu marka kaalinta saddexaad ayuu isagu markaasi ku jira. Sidoo kale waxa uu yahay 8.16. Haddii uu Mbappe helay 8.14, isagu waxaa la siiyey 8.16 Lewandowski. Dabcan Lewandowski qiimo dhammaystiran, xidig markaasi qaabka uu kubadda u dhammaystirayo ama u dhalinayo ee cajiib tahay, xidig isku kalsoon, xidig markaasi waxyaabaha uu ka sameynayo aada leedahay xidigan mid mustaqbal u leh caalamka kubadda cagta, islamarkaana ninkan aada ogtahay markaasi sida uu isagu tallaab u qaadayo iyo weliba marka uu goolhayaasha sida uu u arkayo kubadda, yani waad dareemaysaa xidigan inuu yahay mid kamid a goolhayaasha ugu fiican, goolalayaasha ugu fiican caalamka ee wadnaha gooya goolhayaasha. Marka sheekadiisuna marka ninkan waxaan dhihi karaynaa waxa ay isagu sii mareysaa Robert Lewandowski 8.16. Neymar dabcan tan iyo dhaawaciisu markii uu kasoo noqday xiliyaareedkiisu waa laabaasa, mashaakil la-aan waa uu dadaalay. Weliba xiliyaareedkan wuxuu sameynayaa waxyaabo macquul ay tahay, isla markaana uu dadaalayo, wax badan uu sameynayo. Kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG waa uu caawiyey, Champions League uu soo saaray, kulamo badan uu soo xambaaray. Sidaas daraadeed xidigan kaalinta labaad baa la siiyey, 8.58 ayaa lagu qiimeeyey. Ema Lionel Messi oo kaalinta koowaad la siiyey, 8.61 ayaa lagu qiimeeyey. Marka waxaana la siiyey kaalinta koowaad Messi. Kooxda kubadda cagta Barcelona mar walba isagu wuxuu ahaa kan saameynta lahaa, goolka dhalinayay ama caawinayay ama xambaarayay kooxdu. Marka iyadoo kooxda xaadir tahay, Messi isagu waa waxa uu ahaa midka ugu muhiimsan. Sidaas daraadeed haddiiba sheekadu sidaasay tahay, adigu fekerkaagu muhiim ayuu haddaa wadee, bal miyaad la qabtaa shabakadaasi waxay soo saartay iyo weliba 10-ka xidig?
Qiimeynta la siiyey in Messi koowaad uu galay, labaad Neymar uu galay, Lewandowski saddexaad uu galay, Mbappe afraad uu galay, Ilicic uu isagu shanaad galay, De Bruyne uu isagu lixaad galay, Ronaldo isagu toddoba galay, sideed uu galay Jadon Sancho, sagaal uu galay Di Maria, 10na Payet uu isagu galay. Fadlan fikirkaaga muhiim aynaga. Salaam.